Ay 9 dhaawac yihiinna waa la qabtay. Waxa kale oo ay rasaastaasi ku dhacday iyadoo seeraara ah ay ku dhacday oy meelahay joogeen ku doonatay laba qof oo shiciba. Waxaa kaloo iyana dhaawacday wiil yar oo isaguna gurigoodii oo aggaa Sheekh Madar jooga ee isagana ku dhacdo dhaawaca. Khasaaraha meesha ka dhacay intaas ayuu leeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalkan uu dabada ku hayay muran xagga dhulka ah.
Laakiin waxaa muuqata in qadiyaddu ay dee qadiyad dhul tahay, waayo waa xero ciidan meeshu. Marka waa dhul uun sababtu, waayo qof dee halkan lacag lagala galay ama xoolo u yaaleen ma jirin. Meeshana dee magacaasay lahayd oo xeradu waa qadiimi, waa xero ciidan oo la yaqaan. Marka runtii dee caddayn la'aanta iyo qancin la'aanta ay qarankii ku qancin kari waayeen waxay doonayaan waxaa maanta khaladka keenay.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa dagaalkan ku tilmaamay wax laga xumaado. Sultaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo dablada hubaysan ee ay ciidanka dagaalameen ay beeshiisa ka soo jeedo ayaa isaguna soo jeediyey baaq nabadeed, isagoo taxsi u diray dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee ay dadku kaga geeriyoodeen dagaalkii saaka.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay labada dhinac baana ciidanka qaranka ahaayeen, waxaana shacbiga ahaayeen. Waxaan leeyahay labada dhinac ba Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa qaranka Somaliland ha ka siiyo. Waxaan kaloon ku baaqayaa inay dadku isdejiyaan oo ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, oo dadku dadkan waa dowladdoodii dadkoodii. Markaa waxaan leeyahay dadkuna ha isdejiyo, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, dowladdiina wadahadal baa noo socda, wadahadalkii baa noo socda. Ballanka hore arrinta loo ballansanaana markii horeba maantay ahayd in maantadan madaxweynaha lala kulmo. Marka waxaan shacbiga ka codsanayaa inay isdejiyaan oo ay balaayada inaga ilaaliyaan, oo beliya baas baa ku soo dhuumanaya ay dadku iska ilaaliyaan. Wixii xuquuqa iyo nidaama iyo talana aynu isugu nimaadno miiska wadahadalka aynu isugu nimaadno ayaan ka codsanayaa shacbiga oon u soo jeedinaya shacbigan suldaanka u ahay. Waxaan dowladdana leeyahay oon u soo jeedinaya dowladduna inay cagta u dhigto oo dejiso, waa dadkeedii, waa ummaddeedii, ay dejiso. Sidaasaan ku soo gebagabaynayaa.